Haysta hadda maanta, ninka booliska haysta hadda maanta waxaad ku leedahay mataqaana la xasuuqay. Cid ku xasuuqaysaa ma jirto. Ninka ciidanka booliska haysta waa nin naadeerkiina. What the fuck you guys talking about? Isn't he that like nin Samarona murahay ninka haysta ciidanka booliska ee xabadda idinla dhacaya? Iska dhaaf intaysan idin soo gaadhinba reer kale. Ciidanka booliska yaa haysta? Waa nin Samarona haysta. Isaaq waad ku sasantihidiin, hooyadiin iyo Isaaq boose hanoola imaanin anaga doqonnimada. Ninkii xabadda idinla dhacayay ee idinku fasaxay in dadka la dilaayay waa nin Samarona. Idinka mataqaanaa basaas isku wada cunaysin qof kale intuusan idin soo gaarin. Dadka waxaa loo hiiliyaa oo la raacaa oo la garab istaaga dad iyagu iswada raacsan. Haddaad aragto, wallaahi inaasan been idiin sheegin, mataqaanaa ninka ciidanka booliska haysta waa nin Samarona. Ninka fasaxay in xabadda la furo ee dadka saa loo dilaa waa nin Samarona. Fuck, maxaa ka sheekeynaysiin? Anaga dhegaysa, mid baa kuu sheegaya: haddaynaan israacaynin oyna idinku aad iscunaysaan, maxaad dadka kale ku haysataan? Laakiin Somaliland buu ka mid yahay. Who cares hadduu Somaliland ka mid yahay? Who cares hadduu Somaliland ka mid yahay? Laakiin askarta Somaliland buu ku jira. Ma wuxuu garan waayey waa dadkaagii? Ciyaalkan waa ciyaalkii waddanka, hubna ma haystaan, waxay kugu dilayaan waa dhagaxe. Iska dhig qorigu garan waaye miya? So ninkii adiga adeerka ahaa markuu saas kuugu nixi waaye, muxuu ninka Isaaq kugu naxayaa? Isaaq baad ku wada sasantiidiin. Isaaq waxba idinkuma samayn. Samaronow, everything dhacaaya idinkaa samaysateen, idinkaa keensateen. Haddaad guys ha iga dhiiga igu karinina, wallahi bilaa dhiiga igu karinina, dhiiga igu karinaysiin, because waxaa taqaaniin makuu sheegaa, been been inaad isku sheegtaana taqaanaan. Literally inaad been isku sheegtaan baa taqaanaan, oo beenta aad isku sheegaysaana waxa weyn ku sheeg. This is why I hate Somali people. Accountability waxa la dhaho ma qaadatiin, ma yaqaano qofkani. Okay, qaladkaanaan sameynaya, what am I doing wrong? Aan waxaan ku saxo. Qof kastaa qofka kaluu eedeynaya: hebel baasaan igu sameeyey, hebelkii kalaasaan igu sameeyey, hebelkii kalaasaan igu sameeyey, hebel ba hebel. Wax alaali wuxuu kugu sameeyey ma jiro. You did what you did. Runta hadda kuu sheego, ma fahantay? Ciisaha aad maanta dhan ku sasantahay leedahay, mataqaanaa xeer ciisaa la keensadayna adaa maxaan dhahdaa ugu dhegayso. Ilaa shalay baan commentkayga ka joogi lahaa, ilaa shalay baan game ka ciyaari kari lahaa. So I'm gonna tell you, waa kaa lexleexanaya, ma fahantay? But I'm gonna tell you the truth. Ciisaha aad ku wareersantood leedahay, mataqaanaa ciisa hadda xeer Ciise keensadayna waxaa weeyaan, makuu sheegaa, Saylacadaa iskale ba wax goorma bal soo tiri oo waxaad ogaataa meeqo qof oo Samarona Saylac degan. Lix toddoba reer hadday ka bataan, makuu sheega, lacag baan ku siinaya, because Samaroonku intuu soo guuray buu wuxuu isku soo aruuriyey Boorama. Dhulkaaga aduu markaad ka timaado ee dhulkaaga aduu daryeeli weydo, hadduu nin kale kuu soo weydaarto, uu ninkaasito dhisto waddankaasito, ninkaasaa iskale waddankaasito. The fuck you talking about? Maxaa ka hadlowsaa? War bal Soomaaliya ma qaldanay? Maanta guri haddaad degan tahay ood gurigaasito ka guurto, ood gurigaasito dar yeelan weydo, ood anigu adu maxaan dhaha, oon anigu gurigaas dhisto, oon anigu gurigaas imaado, yaa gurigaas iskale? Yaa gurigaa iskale? Ilahay baa idinku dhaariyey, anaa iskale, because dhulkaagii adaa dar yeelan waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, mataqaanaa iska dhaafaya dadka Somaliland dega, iska dhaafa Soomaalida kale. Qof kasta oo Samarona waad la kulanteen. Markaad tira halka ka imid, halkuu ku leeyahay Boormaan ka imiday. You will never hear qof Soomaaliya ku Samarona ku dhahay, mataqaana, magaalada noocaas iyo noocaas ka imiday, because way ka faanaan, because Samaroonka waxay u yaqaanaan ceeb iyo cayba u yaqaanaan inay dhahaan tuulaan ka imaaday. Ha la idinka qaato dhulkiina, you deserve it. Weliba taayista ka badan baa, maxaan dhahdaa, aad istahishaa in lagugu suubiyo. Taas iyo tuka badan, mataqaanaa, baad istaahishaa in lagugu suubiyo. Isaaqna waxba kuguma samaynin, waxna kuguma samaynayo, cid ku qasbaysaana ma jirto. Marna adaa warka usii qaada, marna adaa warka ka keena, marna adaa lacag lagu siiyaa, marna adaa laysku kadira. Haddaa aduu doqon tahay, ma kuu sheegaa, oo caqli lagu isticmaalo, maxaad dadka ku haysataa dee? Dadka maxaad ku haysataa? Wax alaale wax dadka ku haysataa ma jirto. Qof wax kugu sameeye ma jirto. Everything kugu dhacaaya maanta, mataqaanaa, adaa isku samaysay. Literally adaa isku samaysay. Ciro adaa shalay u codaysay. Ciro waxaad ugu codaysay wax kale maahan. Ninkii inaadeerka ahaabaad rabtay inuu ra'iisul wasaare noqdo. Yaa ku qasbay shalay markaad Ciro u tumaysid? Managaa ku qasabnay shalay markaad Ciro u qaylinaysay ee Habar Awal boqor markuu sheegtay ku dhahda waa ninkaa ha codaynin? Managaa ku qasabnay? So adigu lagama kar lahayn dee. Go'aankaaga ku adkayso oo dadkana dusha ka korkoraysa iska day. Waxaanayto waa go'aankaad qaadatay, ma fahantay? Markaas waxaa lagu leeyahay Qays baan la ciyaarayay habeen dhaweyd. Sead Qays loo ciyaarta? Maxaa Qays ula ciyaari waayey? Qays muxuu kugu sameeyey? Ma hooyadaa buu dilay mise aabahaa buu dilay mise Soomaaliyuu joogaa? Annagaad rabtiin inaad ummadda nagu dirtiin, idinkiina mataqaana wax ma qabsanaysiin. Balaaya idin aragtay. War taga nacala iyo qabiilkiiyo cuqdad. Waad biyaan cabo, wallahi bilahi tala ina biyo caba lay qaatay. Maa sheegaya hooyadii waa Samaroon. Dadka Saylac deganaya hadda Saylac u diidaya, mataqaana iyagaa wada dhaleen. Carbal waa kaasi, hal qof oo Saylac degan soo hel ya, hal qof oo Saylac degan soo hel oo weydii, waxaa dhahdaa aabbahaa waa aya ama hooyadaa waa aya? Waa Samaroon. The fuck you talking about? Idinkaa keensateen, maxaa la qaylqaylinaysiin? Waa wiilashaad abtiga u ahaydeen, soo idinku maydaan keensan? Abti baad u tihidiin. Maxaad annaga u rabtaan inaad maxaan dhahdaa, aad noo qaylisiisaan, aad noo xabiibsiisaan? Dee xeerkooga qaata, because idinkaa dhasheen, waa ciyaalkiinii. The fuck you talking about? So idinku maydaan keensanin? Waana guys, waana guys, aniga dhigay u karna, aniga afaarihiin hay soo gelinina, aniga afaarihiin hay soo gelina, because aniga one thing about me, nacnac igu imaan maysaan. Somalilandna maanta wax laale wax idinku samaysay ma jirto. The reason, sababteena wax idinku samaynin baa kuu sheegaya, because adaa dooratay Ciro. Cid ku qasabtay ma jirto. Yaa ku qasbay? Yaa ku qasbay inaad Ciro doorato? Manaa ku nimaadnay? Kumana niman, adaa dooratay. Waa ninkaas shalay u qaylinaysay, eed u xabeebsanayd, ood fanaaniintaadii u dir, eed u xabeebsanayd, ood fanaaniintaadii u dirtay, ood u sacabtumaysay, because lacagtiisa u shaqaynaysay. Dee maantana lacagtiisa ha u shaqayso, maantana lacagtiisa ha u shaqayso, lacagtiisa ha u shaqayso. Haydin warkiisa maqla. I know guys ina dadka dhegaysataan, idinku isma dhegaysatiin, but you love ina dhegaysataan dadka kale. Idinku is dhegaysan maysaan, laakiin adduunka waxaad ugu jeceshiin qof saddexaad inuu idiin imaado. So attentionkiisaad rabteen. Now you got his attention. Iska dhegaysta marka. Dee maxaa qaldan? Isaaq nacay baa ku haaya. Waa jiranta adiga laftarkaagu, adiga laftarkaagu mataqaana waa jiranta. Waa dad saas u wada jiran, all of them waa dad wada jiran, waa dad wada jiran. Anaa wallaahi billahi tallahi, mataqaana a lot of people waa sick, waa dad wada xanuunsan oo qabiil iyo cuqdad balaayo saas u wada haysa weeyaan. Waan naga taga, nacallaa aabihiin iyo iga dambeejinina saa xilligaa maanta. Wallahi billahi dhiigay u karinina inaan caytamo mariba aran waa inaan caytamo, ha iga caysiinina. Macanto dadku way jiran yihiin, wallahi, wallahi. Dadkaanito they want inaa qabiil ka hadasho, inaa maanta dhan wax ka hadasho. Abo macaani, ma kuu sheegay horta? Kuu sheegay, fiiri, adigu haddaanad mas-uuliyad qaadaynin oonad adiga mataqaanaa anad qaadaynin, ii sheeg accountability, an waxaan kuu qaban karaa ma jiro. Wax kasta oo maanta kugu dhacay haddaa samaroontaada keensatay, qof kale kuma eedeynaysid, mafahante? Qof kale kuma eedeynaysid, naftaada inaad eedeyso weeyaan. Samaroon haddaad tahay, mataqaanaa, you have to like inaad isku laabato oo dhahdo meesheen wax ka qalday, maxaan qalday? Isaaq baa maxay igu sameeyey? Ciisa maxay igu sameeyey? Qof wax kugu sameeyey ma jirto. Wax kasta oo maanta kugu dhacay adaa isku sameeyey. Eedda intaad iska dayso, mataqaanaa, hoos isku fiiri oo ogow qaladkaagu meeshuu ka yimiday. That's all I'm gonna say. Ani cid wax kugu samaysa ma jirto, nobody wax kugu samaynaya ma jirto. Haddana cid ku dilaysaa ma jirto. Cidda ku dilaysaa hadda, mataqaanaa, ee magaalada ku dhex joogtay waa dadkaagii, because ninka booliska haysta, ma ku sheega, waa nin naadeerkaaya. Ninka booliska haysta, ciidanka booliska, mataqaanaa, Isaaq baad ku sasan tahay. Ninka booliska, ciidanka booliska haystaay waa nin Samaroona, naadeerkiina. Waana la dilay. Cid yaa ku xasuuqaya? Inaadeerkaabaa ku xasuuqaya. Balaakiin dhibaatada waxaa waaye ma aragtid taas, you just dadka kalaad aragtaa. Taas ito ma arkaysid because dadka kalaad aragtaa. No maaha. Yes, ninka ciidanka booliska haystaa magaalada Boram waa nin Samaroona. The fuck you talking about? Uu yahay Somaliland buu ka tirsan. Hadduu Somaliland ka tirsan yahay, wuxuu garan waayey dadkaaga ha dilin? Maxay ku leedahay? Nintu maxaad ka sheekeynaysiin? Ma dadkaaga ha dilin buu garan waayey? Idinkaa ila soo doonateen. Waxaan shal ilaa shalay game baa idinka ciyaari kari waaye. Waad ogeedeen inaydan asxaan iga helayna. Wax United la dhahaa bay macaanta ma jirta. Runta ma kuu sheegaa? Reerkan cidna waxba kumay samaynin. Dadkan ay ka oynayaan, ka qaylinayaan, mataqaanaa, horta inay yihiin inaad ogaatid waaye. The reason aan ku dhahay inaad ogaatid waxaa waaye, ma kuu sheegaa?
Waa reeraha iyagu dhaleen. Islaamahan qaylinaya, mataqaanaa, buugga xeerka Ciise ma rabno ku dhahayay, waxa Saylac ka qaadanaya waa inamaday dhaleen. Car bal waa kaasi, waa been lasoo qoro, bal waa kaasi been hala dhaho. Car intaasoo qof baa ku fiirsanaysiin, bal hal qof waa kaasi waa been hala dhaho. Ma jirto de, waa run. Islaamahan qaylinaya, odayaashan, mataqaanaa, ciyaalkay dhaleen weyaan ciyaalka ka qaadanaya magaaladan ay u qaylinayaan. Marka inankaagii markuu ku xoogayo, maxaad rabtaa in lagu sameeyo? Waxay ku leeyihiin, maxay Somaliland noo soo dhexgeli weyday? Maxay ku soo dhexgelayaa? Because waxay ku ogyihiin, ma kuu sheegaa, inaad iswada dhasheen bay ku ogyihiin. Hadday dowladda Somaliland jirto baa lagu dhahayaa, maxay Somaliland uga hadlaaday dhulka Somaliland? Because the reason aan looga hadlayn waxa weeyaan waa inamadiinii, waa wiilashaa dhashay eed uga timiday gurigaagii, adaana siisay. Yaa ku qasbay? Yaa ku qasbay? Managaa ku qasabnay oo ku nahnay inankaaga uga soo tag dukaamadaada iyo dhulkaaga? Kumaanaan dhihin anagu. Managaa ku dhahnay ciyaal ku dhaldhal meesha? Kumaanaan dhihin. Adaa dhaldhashay. Maxaad la xanaaqsan tiidin marka? Wanay dadkan yay wereerinay igada warkooga. Dadkan mataqaanaa yay i wereerinin. Waa ciyaalkay dhaleen. Anaaba ku sheegay waa ciyaalkay dhaleen de. Wallahi, wallahi been idinku malaysin, guys. Magaca ila idinku been malaysin. Wax been la dhahaa ma jirto.
Calaykum.
Ah.
Waan ku salaameynaya.
Waa kaa qaada, qurxay.
Horta mid baan dhahayaa, si khaldan baa ereygan buuggani waxaa loo fahmay. Dadka anagoo wada shirin ambaan wada hadlin iyay dowladdu soo dhex gashay, dowladduna si khaldan ba u dhex gashay. Odayaashii labada dhinacba iyagoo wada hadlin oo wada fadhiisan iyay dhalinyartiina si khaldan hadalka u fahmeen.
Hay, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka Waxaan dhihi lahaa sax.
Su-aal baan ku weydiinaya. Saylac yaa dega?
Haa. Zeylac Samaroon iyo Ciise buu wada degaa.
Okay, maanta yaa ugu badan Saylac?
Samaroon baa ugu badan.
No, dadka dega maanta degaan ahaan dega yaa waaye ugu badan? Dadka marka shakhsiyadda la tirinayo la odhanaya imika haddii tirkoob uu dhaco ee la fiiriyo inta Ciise iyo inta Samaroon degan, yaa u badan?
Run haddii laga hadlo, Samaroon baa u badan. Anoo gabadh Ciisaa, Zeylac dhulka waan leenahay, laakiin waan ka tegnay imika ahaan dhulka waxa degan waa Samaroon.
Yaa idin dhalay? Marka dadka meeshaas dega yaa dhalay?
Way is dhaleen, aniga ma dhalin, laakiin way is dhaleen.
So inan iyo hooyadii ama inan iyo adeerkii fiiri, inan iyo hooyadii soo maaha?
Samaroon baa inan iyo abtigii.
Waa inan iyo hooyadii ama waa inan iyo abtigii, soo maaha?
Sax.
Intaas ma sheegaya baay macanta. Waa mahadsantahay inaa warkayga xaqiijisay.
Marka intii laisfahminba dowladdii si khaldan ba u fahantay, dadkiina si khaldan ba u fahmeen. Waxaan leenahay dhalinyartu dhiig baa daatay, dhiigan daatay in laga joogsadaan leenahay.
Maxaa weeyaan marka waxa oo sida khaldan loo fahmay? Ma fahmin.
Hadduu Ciisana maqlaya meel walba joogana, tanaasul waa inuu sameeyaa. Maanta wiil iyo abtigiiba meesha ku dhimanaya. Annagu haddaan Ciisanahay ma jecni inay dhalinyar Soomaaliyeed ay meesha ku dhammaadaan.
Sax.
Run haddii laga hadlo.
Yeah, I know, bay macanto. Waa mahadsantahay, qurxey. Aad baad mahadsantahay, walaashay.
Adaa mudan, ku salaamaya.
Ani wax ma idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, dadkan dhiiggayda ka dhamaynin. Wallahi, wallahi beenaa umalaysin. Dadkan dhiiggay idinka dhamaynin. Waxa meeshaas ka dhacay dadkanito iyagaa sabab u ah, iyagaa keensaday. Isaaqna waxba kuma sameyn Samaroon, Ciisena waxba kuma sameynin. Everything dhacaya mas-uuliyaddiisa Samaroon Siciid baa iskale. Aniga cunoy liqa ka dhammaada. Dadkanaad eediina dusha ka saaraysaan, cid allaaliya cid wax idinku samaynaysaa haba yaraate ma jirto. Qofku meeshuu dhigo laxda baa la dhahay, meeshii la dhigo unbaa maxaan dhahdaa lagu qalaa. Somalilandna kuma soo dhexgeli karto inan iyo hooy adaa dhalay dadkaan adaa keensaday, ma fahantay? So aday kuu taalaa. Uf, Soomaali nacbiya waa wada sidaa, waa wada sidaa. Soomaalida mataqaanaa waa wada sidaa bay macanta nacbaataya jeclaataya aday kuu taalaa. Aniga wallahi bilahi tala waxaan la yaabay, ma ku sheega, waa dadkanit way jiran yihiin, moogtahay. Hadda gym baan u socdaa, waa iska waa idinku dul diyaar garoobaya, ma fahanteen? Balaakiin abaayoy, mid baa ku sheegay, dhegeyso horta. May maqashaan? May maqlaysin, guys? Si ay maqlaa?
Maqashiin horta? Okay, Ilaahay horta ha u naxariista dadka dhinteen, ma fahantay? Oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ba dadkaasayto dhinteen, mataqaanaa, waxay lagu dilay waa faa'iido la'aan. The reason aan ku leeyahayna waxaa waaye, mataqaanaa, waxaad adigu samaysay waa inaad mas-uuliyaddeeda aad qaadataa. Waxa dad kale kugu sameeyeyna, mataqaanaa, waa inaad dad kale u sheegataa. 24 hours ma dhihi kartid saan baa laygu sameeyey, because adduunka maanta la joogo qofna kuma samayn karo. Waxa lagu leeyahay waana la xasuuqay. Yaa ku xasuuqay? Ninka ciidanka haystaaye waa nin Samaroona. Ninka, mataqaanaa, oo xataa ciidamadu haddayba kala duwan yihiin oo la yidhahdo ciidamada Isaaq baa ku jira, ninka amarka siinayay inay xabadda furaan waa nin Samaroona dee. Inay xabadda furaan waa nin Samaroona dee. Intaas ku qanca. Cid idin xasuuqaysaa ma jirto, because ninka reerkiina ka tirsan miyuu garan waaye inuu idhahdo, "War shacabka inaga dilina, war ciyaalka inaga dilina"? Because isagaaba dhiiggiini iyo jirkiini idin dhex joogay. Muusan garan waayin. So idinku markaad maaragtaa isku hiilisaan ee soo wada raacdaan, ummadda kale eedeeya. Ba idinkii baa kala maqan oo kala googo-an, maxaad ummadda kale ku eedeysaan? Dad kale iskama eedeyn karo. Dad kale anu waxa ma saari karo. 100 marna waa idiin sheegay tan idinku dhacayso. So markasta wax idiin sheegin waxaad dhihi jirtaa waad nacaynaysaa, waadna necban tahay. Waa kanito maanta, waa kanito maanta ka gur. This is gonna be the last time oo sheekada ka hadlo. Haddana lifeka waa ka baxay. Allah idin heshiisiiyo.